Qarax loo adeegsaday bambagacmeed ayaa saaka waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Boosaaso. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Puntland. Waxaa ku dhaawacmay tiraba inta la og yahay 11 qof. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxaa ka dhowaa iskuul ay wax ku bartaan in ka badan 400 oo arday. Haddaba waxaa ka hadlay maayarka degmada Boosaaso oo warfidiyeennada la hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidan.
Maanta ay 8:40 abbaare subaxnimo waxaa magaalada Boosaaso gaari ciidana oo howlgal shaqo ku jiray loogu aasay miino nooca qarxda ah. Waxaa maxay halkaas dhaawac ka soo gaaray lix askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, laba qof oo shacab ah. Khasaare kaleeto oo meeshaas ka dhacay ma jirin, khasaare dhimasho meeshaas ka dhacay ma jirin. Ciidamada ammaanka ayaa meeshii gacanta ku qabtay, iyaga ayaana hadda meeshii maxay isa socodkii iyo nabadgelyadii meesha waa meel xasiloon. Magaalada nabadgelyadeedu waa aad iyo aad bay u fiican tahay. Intaa yaroo dhacday oo runtii aad maxay saaka aroornimadii ma ahaane, wax kaleeto hadda rabsho ah iyo waxba magaciisoo taagan ma jirto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala shacab weynaha magaalada Boosaaso waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan dowladda, kala shaqeeyaan horumarka, kala shaqeeyaan nabadgelyada iyo xasiloonida. Nabadgelyadu waa waxaynu ku noolnahay. Waxaan ka xumahay saaka in meesha uu qaraxu ka dhacay ay ku jireen ugu yaraan 400 oo ardaya oo da'doodu u dhexayso 3 sano jir ilaa iyo 9 jir. Waad garan kartaa, waa meesha carruurta lagu xanaanaynayay, waa daarul qur'aan. Dhibaatada intaa leego carruurta gaari karta qaraxaasi saskiisaas nimanka maneexayaasha dhibaatada ay geysteen waad garan kartaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in Soomaaliya meel uga soo wada jeensanayso, horeyna uga soo wada jeeday. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay maxay tahay la soo qaban doono. Ciidanku baaritaan bay wadaan, iyaga ayaan uga damaynanaa wixii xogaya, wixii baaritaana. Laamaha ammaanka ayaa shaqadoodii wata.
Yacquub Casha iyo wararka telefishinka Ariel, magaala xeebeedka Boosaaso.